الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر. Suuratu Lqadri waxay ka mid tahay, waa suurad ay xambaarsan tahay faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkeedii waxaa ka mid ah, suuraddan waxay noo sheegaysaa in Qur-aanka Kariimka ah oo dhan jumlan wa tafsiilan la soo dejiyey bisha barakaysaneed. Waa bil fadaa'ido fara badan. Bisha aan ku jirno ayaa Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey, gaar ahaan weliba 10-ka dambe oo hadda aan ku dhex jirno. Weli gaar ahaan waxaa la soo dejiyey habeen la yiraahdo, tirooyinka isdhaaf ayuu ku jiraa. Habeenkaas magaciis waxaa la yihahdaa Leylatulqadri. Marka Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey Lawxul Maxfuud ayaa lagu soo dejiyey. Kabacdi waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Samaau Dunya ayaa la keenay. Samaau Dunya markii la keenay kabacdi wuxuu soo degayey 23 sano ayuu soo degayey Qur-aan Kariimka ah. 23-kaas sano marba marxaladda xaaladda ugu jira ayuu kusoo degayey. Marba mashaakilada ay dhacdo, sabab nuzuul, aayad kastoo ay soo deg sabab ay lahayd ayay kusoo degaysay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa annaga anzalnaa, waan soo dejinay, hu Qur-aankaanaan soo dejinay. Qur-aankan marka fii leylati alqadri, habeen oo sharaf badan ayaa soo dejinay. Leylatulqadri waxaa la sheegaya waa habeenka, habeenkaas waa habeen kheyr badan oo sharaf badan weeyaan ayaa la soo dejiyey. Asaga dhan jumla ahaana la soo dejiyey samaa dunya markii la keenay. Markaasa waxaa leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Muxamed, maa leylatulqadri? Leylatulqadri wuxuu yahay maxaa ku ogeysay? Leylatulqadriga jawaabta la bixina markan wuxuu yahay ayaa la sheegaa. Khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Waa qof 83 sano iyo maalmo qof adduunyadan joogay ibaadaysanayay ayaa haweenkaas haddii Ilaahay uu waafajiyo ayaa ka khayr badan baa laleeyahay. Marka habeenkaas maxaa leeyahay? Markaan tanazzalu, waxaa soo degayey almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysay, waruuxu iyo malakul Jibriil baa soo degaya habeenkaas. Fiihaa, habeenkaas dhexdiis ay soo degeen. Say ku soo degeen markaan? Biidni rabbihim, rabbigooda idinkooday ku soo degeen. Ayaga iskama soo degeen, amarka Allay ku soo degeen. Min kulli amrin, arrin kastoo dhammaantiis ayay ku soo degeen. Markay soo degaan marka waxay la soo degeen salaamun, nabadgel ayay kusoo degeen buu leeyahay. Markaan hiya habeenkaas xataa ilaa iyo madlaci alfajri, waaguu ka baranayo, fajr uu ka dhalanayo ayay la soo degeen habeenkaas. Habeenkaas marka faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay. Allahuma salli wasallam.